Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu laaya duqeyn ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Kuntuwaarey. Haddaba khasaaraha culus ee dowladda federaalk Soomaaliya duqeyntan ay ka sheegatay xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo banaanka kane xogihii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gudaha dalka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya xog la yaab leh oo laga helay ninkii ka dambeeya weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, laguna laayay saraakiil u dhashay wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba xogtani waxa ay ku aadan tahay iyo tillaabada kale ee Soomaaliya ay u qaadayso dhanka baaritaanka askariga weerarkaasi geystay, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku dugay heshiiska iskaashi ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray. Haddaba madaxtooyada Soomaaliya oo kulan xasaasiya uu ka dhacay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo gudoomiya Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi tillaabada dowladda Turkiga ay ku taageeraysa Soomaaliya garab istaag weyn u muujinaya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan ku bilowno, saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay in lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan lagu magacaabo Kuntuwaarey, kaasi oo si toos ay ula beegsadeen taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymaha xogan ee mar kale eena ka dhacay gudaha magaalada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu bartilmaameysaday saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeyntan cusub ayaa lasoo warinayaa in lala eegtay xarun iyo sidoo kale guri ay ku sugnaayeen dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Shabaab oo ku yaala gudaha degmadaasi. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa hogaanka wararka waxay u xaqiijiyeen in guriga la duqeeyey oo ku yaala markaasi halka marka ay ku sugnaayeen ciidamadan iyo xubnaha sarsare ee Shabaabka la shaqeynayay, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay sheegeen inay baadigoobayeen diyaaradaha dowladda Maraykanka, kuwaasi oo kordhiyey duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarkan dhanka cirka, balse ma jirto wax hadala oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, kaasi oo lagu xaqiijinayo inta uu leegyahay khasaaraha weerarkan iyo sidoo kale goorta la fuliyey, maadaama xilligan xogaha soo baxaya sheegayaan in weli ay socdaan duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay fulinayaan, inta badanna deegaanada iyo degmooyinka Shabaab ay ku sugayeen laga soo warinaya cabsi xoogan inay ka taagan tahay. Sidoo kale Shabaab ayaa la sheegay in dagaalamayaal badan ay geeyeen goobaha la duqeeyo, kuwaasi oo markaasi shacabka u diiday inay ka tagaan goobta markaasi xaaladda adag ay ka jirto, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda Maraykanka oo iskaashanaya ay doonayaan in weeraro toosa sidoo kale ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugayeen Shabaab. War kooban oo kasoo baxay Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu khasaare kasoo gaaray dad rayida, balse ma jirto wax hadal oo intaasi ka madax bannaan oo lagu xaqiijinayo duqeynta ka dhacday degmada Kuntuwaarey ee ku taalla gobolka Shabeelle Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana xog buuxda laga heli karin Kuntuwaarey oo ah degmo ay weli maamulaan Shabaab, islamarkaana dadka shacabka halkaasi ku sugan ay u sheegaan inaysan bixi karin wax xoga ku aadan dagaalada iyo duqeymaha culus ee halkaasi ka dhacay. Howlgalkii ugu dambeeyey ee magaaladani ka dhacay oo la fuliyey isla toddobaadkan ayaa waxaa sida la sheegay lagu dilay toddoba xubnood oo Shabaab ah, halka lagu dhaawacay afar kale oo lagu sheegay markaasi hadalka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeyntan oo markaasi sii xoogeysanaysa ayaana dowladdu sheegtay inay sii socon doonto. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay baahisay hadal ku aadan in duqeymaha taliska ciidamada Maraykanka Africom ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo sii socda, lana bartilmaameysanayo goob kasta oo markaasi loo arko in markaasi laga fulin karo duqeyntan. Howlgalkan oo ahaa markaasi duqeyn dhanka cirka ah ayaa xalay abaaro 5:30 habeennimo waxa ay ka dhacday goob ay ku aruursanayeen Shabaab hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Howlgalkaasi lala bartilmaamay sida kooxdana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga waxa ay kor u qaadeen howlgallada culus ee markaasi ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka ka tirsan Shabaab ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale gobolada kale ee Jubbooyinka. Dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada xoogan ee markaasi Shabaab la doonayo in lagula dagaalamo loogana saaro goobaha kala duwan ee dalka ay kaga sugan yihiin.
Markeena haddii aan eegno, xogo kala duwan oo la yaable ayaa laga helayaa markaasi baaritaanka ku saabsan ninkii weerarka halista ka furiyey xerada Jenaraal Gordon ee ku taalla magaalada caasimada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Xogaha cusub ee kasoo kordhay markaasi kiiska baaritaanka ninka halkaasi weerarka ka geystay ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaana waxa ay sheegayaan in markaasi ninkaani uu markaasi kasoo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena uu been ka sheegay beesha uu kasoo jeeda iyo sidoo kale halka uu kaga soo biiray ciidamada xilligu lagu soo darayay fiilka faylka ciidamada, kaasi oo tababaro kusoo qaatay wadanka Uganda, islamarkaana si qalada ugu soo biiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sida lagu ogaaday baaritaankaasi, ninkaasi waxa uu ahaa mida ay Shabaab markaasi ay kusoo dhex darsadeen ciidamadii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya eena tababarka ay ugu xareysay gudaha Soomaaliya. Tan iyo markii uu qortay ciidanka waxa uu qorsheynayay in uu toogasho noocaana fuliyo, balse ugu dambeyn ay suurto gashay. Waxaa la xaqiijiyey in ninkaasi uu ka tirsanaa ciidamadii wasiir Mukhtaar Robow ee markaasi ugu jiray dagaalka, islamarkaana gobolka Bakool ku sugnaa. Wasiirka ayaa cadeeyey in ninkaasi uusan weligiisa arkin ciidamadana uusan markaasi kasoo mid naqan, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya tuhun iyo shaki weyn laga qabay, balse ugu dambeyn Mukhtaar Robow iyo sidoo kale saaxiibadiisa aysan shaaca ka qaadeen wax aqoona inaysan u lahayn, ayagana uusan ka tirsanayn. Sidoo kale waxaa isbedelay qabiilkii markii hore la sheegay in uu ka dhashay, waxaana wararkii hore ay sheegayeen inuu ahaa beesha Jilible, balse waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhashay qabiilka lagu magacaabo Hadamada ee dega gobolka Bakool. Ninkaasi waxaa Shabaab la sheegay inay u qorsheeyeen inuu markaasi uu isku dhex qariyo ciidamada laga soo qoray gobolada kala duwan ee dalka, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ku biiraya, waxayna kula ballameen in uu raadiyo fursad uu markaasi toogasho ugu geysan karo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu ogaaday baaritaanka sidoo kale muddada dheer socday in uu raadinayo fursad uu madaxda ugu sarreysa dalka dhibaato ugu geysan karo, balse taasi ayaa u suurtageli weysay. Ugu dambeynna waxa uu go'aansaday saraakiisha dowladda Imaaraadka Carabta inuu ku laayo xerada ay ku sugnaayeen. Kiiskaasi waxaa weli aana ku socda baaritaan culus, waxaana ninkan dabiintay mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya intii markaasi la doonayay in laga qoro xerada tababarada, waxayna isbaarayaashu sidoo kale ay ku guda jiraan sidii loo ogaan lahaa xogaha qarsoon ee kiiskaasi ku saabsan weerarkii uu fuliyey ninkaasi. Waxaa la sheegay in uu ka geystay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaana toogashadaasi uu ku dilay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, islamarkaana qeyb weyne ka ahaa ciidamada ku tababaranayay gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dhankeeda ay wado baaritaano ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan kiiska ninkan, maadaama ciidamo fara badan oo dalkooda u dhashay uu dhibaato aada u xoogan u geystay. Si kastaba ha ahaatee, weli dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dhanka kale in ay wado baaritaanada qotada dheer ee ku aadan kiiska ninkan iyo qorshaha uu abaabulay, kaasi ay ku tilmaantay inuu yahay mid aan la isaga hari doonin. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay heshiiska difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha ee ay galeen wadamada Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ay gaareen labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana heshiiskan ugu dambeyn qalinkana ku dugay. Heshiiskani oo markaasi muddadiisu ay tahay 10 sano waa mid taageero iyo sidoo kale horumarin dhanka dhaqaalaha buluugga lagu sameynayo, kobcinta wax soo saarka kalluunka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, ilaalinta kheyraadka badda, la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga wax kasta oo sharci darro ku ah markaasi xeebaha Soomaaliya. Waxa uuna Soomaaliya gaarsiin doonaa in ay dhisato markaasi ciidamo badeed oo ku filan difaaca eena baddooda. Dowladda aan walaalahanay ee Turkiga oo heshiiskani markaasi Soomaaliya la gashay ayaana sheegtay kaalin muhiima inay ka qaadan doonto difaaca Soomaaliya. Heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay ayaa shalay waxaa soo meelmariyey golaha wasiirada iyo sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janaalkana Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Mahadsanidin.